Hooyo Jinowo Cumar Abokor waxay in muddo ah la xanuunsanaysay xanuunka kansarka oo saameyn weyn ku yeeshay caafimaadkeeda. Ma haysato waxay dhakhtar dabadeed ku aado, eheladeeduna ma hayaan dhaqaale ay dhakhtar ugu raadiyaan ama ay goob caafimaad ku geeyaan. Allah ayaa caafimaadka bixiye. Ubax Mahad Jaamac Magan oo ah gabadha ay dhashay hooyadan xanuunka la ildarani ayaa ummadda muxsinka iyo dadka khayrka jecel ee muxsiniinta ay ka codsatay inay kala soo qayb qaataan caafimaadinta hooyadood oo la ildaran xanuunka kansarka, kaasoo wadamada dibadda un wax lagaga qaban karo sida ay sheegeen. Waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Magacayga wax Mahad Jaamac Magan baa la dhahaa, hooyadana Jino Cumar Abukar baa la dhahaa. Maxay tolo waxa laga keenay magaalada Ceerigaabo agteeda oo miyiga garada xaggaa ka xigay oo miyi, meel miyi bay deganta. Marka miyigaasaa laga keenay. Hooyaday muddo 6 sanaa bay xanuunsanaysay. Kabacdi hooyada muddada 6da sana ay xanuunsanaysay, mar walba dhakhtar bay kusoo socotay, mar walba dhakhtar bay kusoo socotay. Dhakhaatiirta Burco mooye dhakhtar kalena may tegin. Marka waxa weeyaan ma berdhood baan ka xidhnay, Etoobiyaan geynay. Marka Etoobiya markii aan geynay baa maxay toole waxna lagu dhahay Ardasabo meelaha waxba lagagama qaban karo, lacag $15,000 wax lagaga qaban karaa oo qaliin baa lagu sameynaya. Halkan cad baa hooyada kasoo baxay halkaa laabta dada cuntadiina uu ka xidhay, habeenii maalin way ma tagaysaa, aadaasaysaa, hantina uma hayno. Waxaanu ku $100 xataa xiradeeda kuma jirto. Daa maxay toole 15-ka doolar waxa sababay jug walaala ku dhacday. Maxay toole beri hore waxa ku dhacay hangool. Hooyada waa reer miyi. Maxay toole iyadoo ida u xuluuleynaysa waxa ku dhacay hangool. Hangoolkii ku dhacay baa aramigaa ku sameeyey. Markaasaa darteed buu nabarka ugu fiday, dabeetana runtii buu xidhay, hungurigii buu ka xidhay oo cuntadii baan liqi karaynin. Marka habeenii maalina way hunqaacaysaa, aadaasaysaa, waa waxay ma tagaysaa meel ka imanayan garamaya ila qof baa wax cuno, wixii uu cunay ma tage. Marka ummadda Soomaaliyeed, ummadda Nebi Maxamed, ummadda Soomaaliyeed weliba aan ka dhalanay annagu haddaanu Soomaalinahay, waxaanu ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan oo hooyada Ilaahayba caawinta leh hooyada soo garab istaagaan insha Allah ayaan rajaynayna. Isbuuc gudaheed kusoo celiya, 3 isbuuc gudaheed kusoo celiya baan ugu dhahay. 3 isbuucna way dhammaatay, hantina uma hayno dawaakaa. Ummadda Soomaaliyeed ba marka caawimo ka rabnaa insha Allah.
Ayaa liciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, Burco.